Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisaha, bisha Oktoobarna waa 5, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa dowladdeegaanka Soomaalida iyo halka ay ku dagaalameen ayaan eegi doonaa, xilli la filayo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in ay ku kulmaan magaalada Togwajaale, halkaasi oo ah xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya kulankaasi, goorta uu dhici doono iyo weliba dagaalka labada dhinac dhex maray khasaaraha uu geystay iyo waxa keenay ayaan eegi doonaa. Dowladda Kenya oo qaaday tallaabo lama filaan ah kadib markii ay safiiro u kala magacaabeen magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Safiiradan ayaa waxaa magacaabay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, iyo sababta ay Kenya guud ahaan u magacaawday labadaasi safiir ayaan eegi doonaa, xilli Somaliland ay sheegayso in aqoonsigeedii uu qar ka saaran yahay iyo in dowladda Kenya ay aqoonsan doonto Somaliland iyo in kale ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa ay arrintaasi ka tiri dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in xuduudka Somaliland iyo dowladdeegaanka Soomaalida uu ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladdeegaanka Soomaalida in ay soo tallaabeen xuduudka Somaliland, gaar ahaana gobolka Hawd, halkaasi oo la sheegay in ay weerar ka geysteen oo ay ku xabadeeyeen ama guud ahaanba ay ku rasaaseeyeen dad shacab ah oo joogay gudaha Somaliland. Kadib ciidamada Somaliland ayaa tallaabo qaaday, waxaana ay halkaasi isku fara saareen ciidamadii dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in dhimashadu ay gaadhayso ilaa iyo 3 askari, halka 5 kalena ay ku dhaawacmeen. Xiisadda ayaa weli ka taagan meelo ka mid ah dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland gudaheedaba. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay dib usoo riixeen ciidamadii dowladdeegaanka Soomaalida ee gudaha u galay Somaliland, islamarkaana markii dambe la isla soo galay dhanka dowladdeegaanka Soomaalida. Lama oga ujeedka ciidamadan weerarka ku qaaday gudaha Somaliland iyo weliba halka ay ku jihaysnaayeen iyo sababta ay u weerareen dadkaasi shacabka, balse Somaliland ayaa la sheegay inay xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida kala hadashay arrintaasi. Waxaana wararkana soo gaadhay ay sheegayaan in madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maalmaha soo socda la qorsheeyey in ay ku kulmaan magaalada Togwajaale. Kulankan ayaa la sheegay inuu ka horreeyeyba guud ahaan dagaalkan iyo xiisadan halka ka taagan ama guud ahaan gobolka Hawd haatan kasoo cusboonaatay, balse waxa uu kusoo aaday waqti ay labada dhinac kulankooda la qorsheeyey, taasi oo lagu soo dari doono lagana hadli doono xiisada haatan kasoo kordhay aagga xuduudka ee labada dhinac. Kulankan ayaa markii hore waxaa loo qorsheeyey magaalada Togwajaale uu ka dhaco, islamarkaana labada madaxweyne ay indha-indheeyaan. Waxaa gaadhay suuqii Togwajaale ee ku gubtay magaaladaasi Togwajaale, waxaana ay labada dhinacba doonayeen in ay deeqo kala duwan halkaasi gaadhsiiyaan, maadaama suuqa uu ka dhexeeyey oo labada shacabba ay ka faa'iideysan jireen suuqa Togwajaale. Suuqa Wajaale ayaa gubtay, waxaana gaadhay khasaare aada u ballaaran sida wararku ay nagu soo gaadhayaan, waxaana ganacsatada kala duwan ee suuqaasi Togwajaale ay codsadeen in taageero dowladeed lala soo gaadho, iyadoo dadka shacabka iyo sidoo kale shirkadaha kala duwan ee Soomaalidu ay caawimaad u fidiyeen dadkaasi uu ka gubtay ama halkaasi ku hanti beelay. Xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto dib u dhiska suuqaasi Togwajaale, maadaama iyagu Wajaale ay u ahayd dekada qalalan, taasi oo wax fara badan dowladdeegaanka Soomaalida guud ahaanba suuqaasi Wajaale looga geyn jiray. Sidoo kale Somaliland ayaa si weyn uga faa'iideysan jirtay suuqa ballaaran ee dhanka waddankaasi Itoobiya, waxaana goor horeba la qorsheeyey in labada madaxweyne ay ku kulmaan magaaladaasi Wajaale oo ay indha-indheeyaan khasaaraha gaadhay suuqaasi Wajaale. Madaxweyne Biixi weli ma uusan booqan Wajaale, halka madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalidana markii ay dhacdadaasi dhacaysay uu ka maqnaa guud ahaanba dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaana halkaasi tegay kusimihii madaxweynaha waqtigii uu dabkaasi ka kacay magaalada Wajaale oo ah Dayib Axmed Nuur. Si kastoo xaalku haddaba, waxaa haatan xiisada kasoo cusboonaatay dhanka dowladdeegaanka Soomaalida iyo Somaliland ay muujinaysaa in colaaduhu ay kusoo noqnoqonayaan Somaliland, meelo badan oo ka midana guud ahaan Somaliland ay colaado kaga furnaayeen sanadkan, iyadoo ilaa iyo haatanba ay xiisad ka taagan tahay gobolka Sool oo ciidamo hubeysan ay kala wareegeen Somaliland gacan ku-hayntiisa inta badan. Dhinaca kale, haddii aan sii raacino, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu magacaabay safiiro iyo golihiisa wasiirada oo isku shaandhayn uu ku sameeyey.
Waxaana arrinta xiisaha leh ee lagu dhex arkay ay tahay in madaxweynaha waddanka Kenya uu doortay inuu laba safiir u kala magacaabo magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, taasi oo dad fara badan shaki iyo weliba walaac badani ku abuurtay, halka Somaliland ay aada u soo dhaweeyeen. Waxaa madaxweynaha Kenya William Ruto oo u magacaabay magaalada Hargeysa Master Cabdiweli Maxamed Xuseen oo noqonaya safiirka Kenya u fadhiya Hargeysa. Sidoo kale waxa uu magaalada Muqdisho u magacaabay safiir isaguna lagu magacaabo Kiringo Kubai. Waxaana labadaasi guud ahaan mas-uul ay kala qaabilsanaan doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Inkasta oo waraaqda kasoo baxday dhanka xafiiska madaxweynaha ee waddankaasi Kenya lagu sheegay in Cabdiweli Maxamed Xuseen loo magacaabay magaalada Hargeysa oo Soomaaliya ka tirsan, waxaana guud ahaanba dowladda Kenya ay diiday inay ku qorto Somaliland, waxaana taasi ay muujinaysay in weli Kenya ay kusii dhigan tahay in guud ahaanba labada dhinacba ay iyadu danaheeda gaarka ugu magacowday, balse aanay jirin aqoonsi ay xilligan siinayso Somaliland. Waddanka Itoobiya ayaa horey waxa uu ugu magacaabay safiir buuxa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana taasi loo arkay in dowladda Itoobiya ay guud ahaan ka dooneyso dano waaweyn inay ka fushato dhanka Somaliland, balse Kenya oo xilligan aanan guud ahaan xuduud la lahayn Somaliland ayaa waxay u muuqataa in iyaduna ay qaaday tallaabadii ay qaaday dowladda Itoobiya oo kale, waxaana safiir buuxa ay u magacowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin arrintaasi, iyadoo dad fara badan oo arrimahaasi falanqeynaya ay sheegeen in dowladda Soomaaliya aanay wax weyn u arkeynin xilligan tallaabadaasi ay qaaday dowladda Kenya oo looga horreeyey waddanka Itoobiyana uu qaaday goor hore. Waa tahay, haatan aan eegna wararka ka imanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal khadhaadhi uu ka dhacay meel u dhexaysa Wasiil iyo deegaanka Shabeelow oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada deegaanka iyo maleeshiyada Shabaabka. Laba ilowareed ayaa waxay la hadleen idaacadda VOA-da oo codsaday inaan magacooda la sheegin maadaama aan loo ogolayn in ay warbaahinta la hadlaan. Waxay sheegeen in dagaalkani uu ahaa mid aada u culus, islamarkaana ay ku dhinteen tobanaan qof oo dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ah. Waxay sheegeen in dhinaca dowladda iyo weliba dadka deegaanka iskaashanaya ay ka dhinteen ilaa iyo 20meeyo askari. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay ku jiraan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii ciidamo kuwa deegaanka oo ay la socdaan saraakiil kala duwani ay u socdaaleen goob taaga si ay u helaan khadka telefoonka oo ay ku hadlaan. Hase yeeshee waxaa dhexda u galay kooxda Shabaab. Ciidan gurmad ah oo u tegay iyo kooxdii Shabaabka ayaa waxaa dhex maray dagaal khadhaadh, taasi oo keentay dhimasho iyo weliba dhaawac fara badan. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu gobolku ugu dhacay shalay, islamarkaana rasaas xoogan iyadoo la isweydaarsanayay halkaasi ay labadii ciidanba uu gobolku ugu dhacay. Xubno ay ka mid yihiin Korneyl Cabdinaasir Cabdi Faarax oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo xoghayihii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee qeybta Galmudug Cabdiqani Maxamuud Axmed Afyare ayaa la xaqiijiyey in dagaalka ay ku dhinteen. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in sidoo kale dagaalka lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Bajeele Maxamed Abshir Shuuke. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in ay halkaasi ku dileen wax ka badan 60 ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday oo ka tirsan argagixisada, oo markii dambena iyaga laftoodu guud ahaan gurmudyo kala duwan ay halkaasi ugu imaadeen, balse waa la isku basbeelay oo waxa ay wararku tilmaamayaan in dagaalkaasi uu ahaa mid aada u xoogan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.